Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada baahinteena wararka. Halkani waa Sahal TV. Warbixintan haddii uu Rabbi qadaro, daawadayaal, waxaynu ku eegi doonaa ninka halkan idinka muuqanaya. Magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdinuur Iftin. Waa nin si weyn baraha bulshada looga garanayo, toddobaadkana si weyn loo hadalhayo. Haddaba ninkani muran badan ayaa hareeyey, waxa uuna noqday mid saacadihii lasoo dhaafay si weyn Soomaalida hadalhayntiisa ay iskula dhex maraysa, kadib markii uu waraysi kala siiyey warbaahinta Fox News, oo ah warbaahin ay leeyihiin dadka cunsuriyiintaha ama kooxahani aadka u fog, sidoo kalena aadka ula dagaalamaya dadka Muslimiinta iyo Soomaalida. Cabdinuur Iftin horey waxaa loogu qabsaday oo toddobaadkii hore loo hadalhayay ee mid ka mid a warbaahinada kale ee cunsuriyiinta oo uu waraysi siiyey, sidoo kalena uu kaga hadlay ama uu soo bandhigay arrimo sir u ahaa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobolka Minnesota iyo weliba qaabka ay u nool yihiin. Haddaba isaga oo u muuqda inuu yahay mid cadhaysan oo markaasi si ah ugaga jawaabaya falcelintii waraysiyadii hore uga imaatay, oo xataa waraysiyo kala siiyey warbaahinada kale ee Soomaalida ahaa, sida ninka la yidhaahdo Cabdixaafid oo waraysi ka qaaday, haddana mar kale ayaa Fox News uu ka soo muuqday. Kan ayaana noqday mid hadal badan markaasi dhaliyey. Haddaba Cabdinuur Iftin dadka in badan oo ka mid ah, sida horey aynu ku sheegnay, waxay u arkaan inuu yahay laftigiisa nin sirdoon dowladda Maraykanka u shaqeeya, loona soo diray dadka Soomaaliyeed iyo sida uu markaasi u kala furfuri lahaa, iyada oo geesta kale ay jiraan shakhsiyaad si weyn u garab taagan oo difaacaya kana fogeynaya eedeymaha loo jeedinayo Cabdinuur Iftin ee la xiriira in markaasi Soomaalida uu dadka cunsuriyiinta isaga uu ku dirayo, ninka loo soo dhex marayana markaasi isaga uu yahay. Haddaba Fox News, warbaahinta la yidhaahdo oo dadkan cunsuriyiinta ah sida weynna u qaadaa dhigi jiray, ka mid ahaa ee dadka in la tarxiilo gadaalla dadka ka riixaya markaasi ka midka ah, ayaa waraysi uu siiyey waxaa laga waraystay arrimaha Soomaalida ee wixii ka keenay Soomaaliya, qaabkii uu dalkaasi Maraykanka kusoo galay iyo weliba xogo kale oo badan oo Soomaalida markaasi ku saabsan dalka Maraykanka ku dhaqan. Cabdinuur Iftin qodobada ugu waaweyn ee markaasi aadka loo hadalhayo, dadkana markaasi Soomaaliyeed uu ku weeraray, waxaa ka mid ahaa in uu sheegay in Soomaalida ku sugan goboladaas sida gobolka Maine in ay yihiin kuwa dhaca brograamyada dowladdu, islamarkaana mar walba cabashooyin aan waxba ka jirin oo been abuur ah dowladda u gudbiya si markaasi dhaqaalo badan ay u helaan, iyaga oo weliba noloshoodu ay fiican tahay. Ayaa waxa uu yidhi waxa ay raadiyaan brograamada dowladda ka soo baxa si waxyaabo dheeraad ah ay u helaan. Waxaana ka mid ah brograamadaasi Section 8 programka la yidhaahdo, kaas oo uu ku sheegay in bulshada Soomaaliyeed ay yihiin kuwa inta badan dhaca. Haddaba arrintaasi waa arrin khatarteeda leh, isla markaana aadka midda u soo jiidatay dadka Soomaaliyeed ay aadna uga falcelinayaan kana xumaadeen. Qodobkaas ayaa ka mid ahaa in uu markani dadka cunsuriyiinta afka u geliyey oo u sheego in brogram aan waxba ka jirin ama Soomaalida inuu ka been abuurto, kuna tilmaamo in brograamada caynkaas oo kale ah Section 8 si ay u helaan kiradana ay dadkaasi uga bixiyaan. Haddaba brograamadaas wax badan ayay dowladdu dadka kaga saacidaysaa, sida aad wada ogtihiin, oo kirada bixinta iyo waxaasoo dhan ayaa markaasi ay ka dabooleysaa si lacagtooda kale ay nadiif ugu noqoto ama ehladooda ay ugu diraan. Brogaraamkaas ayuu ku tilmaamay in bulshada ku dhaqan gobolka Maine, oo ah gobolka isaga uu ku sugan yahay, in ay yihiin kuwa inta badan ku dhaqma oo dhaca. Haddaba dadkii cunsuriyiinta, kooxihii MAGA, markana jid kale ayaa loo furay oo waxa ay leeyihiin Soomaalidii waa lasoo qarxiyey. Inta badan warbaahinadooda sidaas ayay ku soo qorayaan, iyaga oo soo qaadanaya sawirka Cabdinuur Iftin, sidoo kalena soo xiganaya warbaahinta Fox News oo ah warbaahin cunsuriyadeed ee dadkana lagu cunsuriyeeyo, oo ah tii waraysigaasi ka qaaday ah. Markaa sidaasi u fiirsan, daawadayaal, waxaa idiin sawirmaysa in Cabdinuur laftigiisa uu markii horeba wixii lagu sheegayey markani uu caddaysanayo oo uu bannaanka keensaday. Waqtiyo hore Cabdinuur Waxaa laga sheegi jiray arrimo markaasi dhanka diintiisa ku saabsan. Diinta Islaamka ma haysto iyo wuu haystaa ayay dadka in badan oo ka mid ah ay ku murmi jireen. Laakiin maadaama isagu uu islaamnimo sheeganayo, sidoo kale uu markaasi tawxiidka qabsanayo, ma lagu caddayn karo mana la dhihi karo qofkaasi waa gaal oo diinta Islaamka ma haysto. Laakiin waxyaabaha markaasi ee suurtagalka ah ee looqaateenka ah waa in uu ninkani la shaqeeyo sirdoonka dalka Maraykanka iyo sidoo kale kooxahani cunsuriyiintaha ee midigta fog ee markaasi Republica, kuwaas oo si weyn dadka muslimiintaha iyo Soomaalida ula dagaalsan. In uu Fox News tago wax sahlan ma aho, daawadayaal. Fox News dadka markaasi inta badan la socda waxyaabaha ay baahiyaan oo 24 saac ay ka hadlaan uma dhowaanayaan, waraysina dabcan ma siiyeen, oo waa warbaahin inta badan focuska saaraysa Soomaalida kana shaqaynaysa sidii dib loogu tarxiili lahaa, warbixino been abuur ah looga samayn lahaa, kuna tilmaamaya in ay yihiin dadka dhacay lacago aad u badan oo markaasi dowladda Maraykanka ay ka dhaceen, kooxaha argixisana markaasi ay u diraan. Sidoo kale waa kuwa hadalka Donald Trump ee ugu gafayo ama markaasi uu ku caynayo Soomaalida sida weyn u buunbuuniya ee u qaadaa dhiga. Haddaba qodob waa kaas. Qodobka kale, daawadayaal, Cabdinuur Iftin waxa uu sheegay oo kale in uu isku dayey in uu ka dhaadhiciyo Soomaalida xilligii uu dalka Maraykanka galay in uu markaasi Amerikaan ay noqdaan, ay ku dhex milmaan dadkan kale ee Amerikaanka ahaa ee markaasi waddanka horey usii deganaa. Haddaba waxa uu yidhi, waxaan isku dayey inaan ka dhaadhiciyo oon ka iibiyo in markaasi la isku dhex milmo, la isdhex galo oo bulshada Soomaaliyeed bulshooyinka kale ee cadaanka ay dhex galaan oo ay ku dhex milmaan. Integration ayaa afka qalaad dabcan lagu yidhaahdaa isdhexgalka bulshooyinka kale. Haddaba haddii la isdhex galo, meesha waxaa ka baxaysa qofkan diinta uu haystay in diinta kale markaasi uu qaadan karo ayaa dabcan ka mid ahaa. Haddii bulshada kale aad dhex gasho, mar walba adiga dhaqankaaga, diintaada in ay gaar ku ahaato ayaa muhiim aha, oodan aada ku dhex milmin, dhinac walba aad uga dhex milmin. Laakiin in aad ilaaliso xeerarka iyo sharciga waddankaasi u degsan, taas waa mid uu ku faraya dastuurka dalka markaas isaga aad joogto. Haddaba waxa uu yidhi, waxaan isku dayay inaan ka dhaadhiciyo in dadkani ay noqdaan dad Amerikaana sida caddaanka oo kale ah, laakiin taasi waa ay iga diideen bulshada Soomaaliyeed, oo wax walba aan ku sameeyo waxay iga qaadeen, buu yidhi, nacayb iyo in markaasi aniga ay itakooraan ee igu tilmaamaan nin xag jir ahaa oo markaasi cunsuri ah. Waa sida uu warbaahinta Fox News dabcan uu markaasi ka sheegay waraysiga markaasi laga qaaday. Inta badan inaad wada daawateen ayaan filayaa warbaahinta Fox News iyo waraysiga uu markaas isagu bixinayo. Haddaba qodobkaasi qodob sahlan maaha, daawadayaal, marka geesta kale laga eego in uu markaasi yidhaahdo bulshadii Soomaaliyeed ma aha kuwo ogol isdhexgalka, in markaasi dadkan kale ee Amerikaanka ay dhex galaan, oo waa dad mar walba gaar u taagan. Waxa ay kale oo kooxahan cunsuriyiinta u fasirayaan in dadkan Soomaaliyeed ay yihiin dad usoo shaqo tegay dalka Maraykanka, sidoo kalena raba inay ka shaqaystaan, lacagaha ay dhacaan, qaab burcadnimo ah ay ku joogaan, kadibna ay wadamadooda kale ku laabtaan iyo Africa. Sidaas ayay hadalka u dhigayaan oo aad ayaa loo buunbuuninayaa qodobkaasi isaga ah. Waxaa kale oo isagana markaasi ka mid ahaa waxyaabihii uu markaasi intuu waraysiga socday uu sheegay in marka u horeysa ee waddanka uu soo galay la faquuqay oo la yidhi qolamaa tahay iyo ciddee tahay. Dabcan weli waxa uu daba socdaa nidaamkii 4.5-ka oo waraysiyadiisii hore uu ku sheegay in dastuurka dalka markaas Soomaaliya uu qayb ka yahay nidaam 4.5 kaas oo u ogolaanaya bulshooyinka qaara in ay noqon karaan madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, ra-iisul wasaareyaal iyo markaasi guddoomiye baarlamaan, halka kuwa kalena uusan u ogolaanaynin intaasoo dhan oo ay yihiin kuwo la faquuqo markaasi gaar markaasi loo istaajiyo. Taas ood ogeydeen warbixin kale oon ka sameynay in uu aad uga been sheegay, sidoo kalena aysan dastuurka dalka Soomaaliya Ayna meel la kaga jirin nidaamka 4.5, balse uu yahay wax markaasi lagu dhaqmo oo keli ah, oo waqtigii dibudhiskii jamhuuriyaddii saddexaad ee Soomaaliya ee Carta lagu soo aas-aasay in markaasi uu ahaa wax markaasi laisla ogolaaday, sidoo kalena uu ahaa mid markaasi lagu dhaqmo ilaa inta markaasi heerka la rabo lagu gaarayo ama dowladnimada cagaheeda ay ku istaagayso. Haddaba taasi waa uu ka been sheegay Cabdinuur Iftin. Waxa uuna yidhi nidaamkaasi 4.5 ayaa dastuurka dalka Soomaaliya qayb ka ah. Dabcan qayb kama oo dastuurka dalka, balse waa wax lagu dhaqmo, markii horena loo sameeyey inta dowladda markaasi ay hagaagayso in markaasi lagu meelgaaro, waa camal wax ku meelgaara. Haddaba waxa uu yidhi dalka Maraykanka qofku markuu soo galo waxa uu la kulmaa faquuq. Nidaam 4.5 ayaa loo soo guuriyey gobolka Minnesota, oo dalka qofku yaa tahay iyo ree hebel miyaa tahay, wax noocaasa, su-aalo caynkaas kale ah ayaa lagu weydiinayaa, ayuu dabcan leeyahay. Haddaba daawadayaal, isku soo duudubo, ninkani waxa uu muuqdaa in wax badan oo laga sheegayay markani uu bannaanka imaaday, sidoo kalena isaga markani uu iscelin layahay. Sidoo kale taniyo waraysiyadiisii hore oo aad looga falceliyey, waxa uu si weyn u sheegayay maalmahan oo xataa berihiisa uu kusoo baahinayay in uu faa'iido badan ka helay nacaybka iyo hadalhaynta badan ee markaasi isaga la hadalhayo. Sidoo kale in buug uu soo bandhigi lahaa oo weliba gobolka Minnesota ee Soomaalidu degto kusoo bandhigi lahaa laga baajiyey, kadib markii dadkii ay ku eedeeyeen in ninkaasi uu yahay nin la shaqeeya kooxahan kale ee xag jirka oo cunsuriyiinta markaasi uu garab siinayo. Sidoo kalena siro badan oo Soomaalida dalka Maraykanka ay leedahay markaasi uu bixiyey. Waxaa ka mid ahaa waraysiyadii hore waxa uu ku sheegay in dadka Soomaaliyeed masaajidda dhexdeeda ay xawaalado ku leeyihiin, halkaasina ay lacagaha ka diraan. Waxyaabaha la yaab kale uu sheegay waxay ahayd in markaasi la garto ama uu sharci leeyahay qofka lacagta markaasi diraya ee xawaalada jooga, laakiin aan la garanaynin qofka lacagtaasi loo dirayo ee qaadanaya. Waxa uu halkaas si toosa ugu abbaaray ama ugu garab galay kooxihii kale iyo hadalladii Donald Trump ee ahaa in dadka Soomaaliyeed ay lacaga u diraan kooxo argagixiso ah oo ka dagaalama gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana wada ogtihiin isla waraysigaasi kadibba in masaajid markaasi la gubay oo dab la qabasiiyey iyo goobo kale oo markaasi malcamado qur-aanka carruurta loogu dhigo. Laakiin wax walba waxaa soo gebagabeeyey, bannaankana keenay warbaahinta Fox News oo markaasi waraysi dheer uu siiyey, kagana hadlay qodobo markaasi xasaasi ahaa, Soomaalidana lid ku ah, uuna kaga been sheegay, oo ay ka mid yihiin in brogaraamo markaasi dowladdu ay bixiso ay qaataan lacagana markaasi ay aad ugu badan ay ku qaataan, sidoo kalena ay mar walba cabasho aan waxba ka jirin ay u gudbiyaan dowladda Maraykanka si dakhli badan iyo dhaqaalo badan markaasi u soo galo. Waxa uuna yidhi waa in bulshada Soomaaliyeed il gaar ah lagu fiiriyo sida markaasi ay brograamada ay u isticmaalaan una qaataan. Section 8 ayaa ka mid ah dabcan, bixinta kirada oo ah waxyaabaha ugu daran ee ugu asaasisan. Haddii dabcan brograamadaas ay hesho, wax badan ayay kaa dabaraysaa dowladda oo kira bixinta ay ka mid tahay. Haddaba si weyn ayaa looga falcelinayaa, dadka siyaabo kala duwan ayay markaasi u qaadaa dhigayaan. Dad badan oo markii hore u hiilinaya Cabdinuur Iftin markani waa ay ka soo horjeedsadeen, waxa ayna arkeen xaqiiqada dhabta ahaa ee meesha taalla iyo in ninkan laftigiisaba uu yahay nin cunsuri ah oo Soomaalida nin loo soo diray inuu yahay. Waxa uu sheegay dhowaan in buug Call Me American la yidhaahdo oo isaga dabcan uu rabay inuu soo bandhigo in laga hor istaagay. Haddaba ka hor istaaggiisii in ay dhalisay in ay lacag badan markaas soo gashay, $32,000 in ka badan in uu buuggaasi ka helay isagoo uu gurigiisa jooga, sidoo kalena aan soo bandhigin ama safar markaasi aan u gelin. Waxa uuna taasi ku sifeeyey in ay tahay falcelintii badnayd iyo qof walba xiisaha uu qabo aragtida buuggan la sheegayo ee markaasi muranka dhaliyey si siday u iibsanayeen. Waxa uu yidhi lacag aad u badan ayaan buuggaasiba ka helay. Haddaba tuhumka iyo shakiga la xiriira Cabdinuur Iftin marba mar ka dambaysa waa uu sii badanayaa. Dadkana in badan oo ka mid ah waxay aaminsan yihiin in ninkan uu yahay sirdoon la shaqeeya dalka Maraykanka, dadkan cunsuriyiinta markaasi garab ku siinaya, siro badan oo Soomaalida markaasi magangeliya doonkaha ay leedahay bannaanka keenaya, oo intaa uu telefishinka ka sheegaya in ka badan Uu kooxahani markaasi si hoose ugu sheegayo. Intaas ayaan kusoo gabagabaynaa, akhyaaray, daawashada muuqaalka. Haddii aad halkan lala soo gaadheen, ku mahadsanideen. Muuqaalka noolay gareeya, siina share gareeya oo la wadaaga saaxiibadin. Wixii ka soo kordha Cabdinuur Iftin iyo weliba falcelintan badan ee Soomaalidu ay ka falcelinaysa iyo weliba dadka cunsuriyiintaha oo si weyn u qaadaa dhigaya hadalkiisa, sidoo kalena ku tilmaamaya in Soomaalida wax badan oo ay qarinayeen lasoo qarxiyeyna, dib ayaan kala soo wadaagi doonaa. Nabadgelya, saaxiibayaal.